Jaaliyadda waddanka Maraykanka, gaar ahaan dadkii ka tageen deegaanada hooseedaan degmada Jamaame sida Kawan, Araara iyo Bangeeni, iyo deeq raashin afraad usoo fidiyeen awoominta iyo cuuryaaminta ku suganyan gudaha magaalada Kismaayo oo kusoo jeedan deegaanada Kawan, Araara iyo Bangeeni. Deeqda raashin afraad iyo kusoo toosti xilligii lanka talagali oo ahaay bishan barakaysan ee Ramadaanka in lakaga farxiyo awoominta iyo cuuryaaminta reer Kawan, Araara iyo Bangeeni. Mas-uuliyiinta lansoo wakiiladii deeqda raashin ina iyo sodeersiyan dadka cuuryaaminta iyo awoominta oo kusoo jeedan deegaanada hooseedaan degmada Jamaame sida Kawan, Araara iyo Bangeeni iyo kuwarameen goobta. Kuwaasna may ahaayeena gadoomiyeyaasha wakiilka ka-ayan qurbajoogta Kowan, Araara, Bangeeni, mayna sheeganaa.
Dhammaantiina kolay maantay kulanka kulan kheyradda Allah ka dhigo. Sadaqadana aysasin dhiibi may la dhee qodaadka aysan aragaasuna KAB la dhee Kowan, Araar, Bangeeni, saddexdaas tuula dadyo aysan wada dhiibana. Dadweynahay may dheheen oo shacabkii ku nool magaalada Kismaayo deegsiga ninka gaarsiya dheheena oo afuraad ama lasinka dhiibi ducaa lasinka rabe udurkan socorana Ilaahay dabeesha raacsiyo. Haddana gadoomiyaha oo maysanka dhiibo Araara, anigana kamid ah gadoomiyaha Kowan aan taaganya, ninka macalin Daadiruna gadoomiyaha meel taagan yahay oo Bangeeni, saas shalfaxasiyaane gadoomiyahan dhiibo oo Araara.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maysin sheegana dadweynow, raashinka isin aragoytana dad shisheeya maninsa dhiibnay, masinsa dhiibnay, aysa sin dhiibi dad oo walaalogin aheena oo isbaxaysidii saddex tuulo la dhahaw KAB, Koban, Araara, Bangeeni ayaa sin dhiibana, dad shisheeya masinsa dhiibna. Mayla sinka taligali dadkii oo Koban iyo kuwii Araara oo Kismaayo saakinka aheena afraad ahaan lankasa dhiibi, walaalogin sasin dhiibana ina isin undo'eytona oo unku maxadiitona inta sasin kusoo sin ku codsidaan haddii Ilaahay la keeno. Ani Araara anruuga gadoomiyaha Araara, ninkan Mukhtaaro sidoo kale, oo Daadirow sidoo kale, saasin sheegan haddii Ilaahay la keeno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Raashinkan ma aha raashin kumbud macni Araara, Bangeeni, Kaban, Okol kulligeeda raashinka meelaan satarigal agoon iyo curyaan. Nin kale marka walkale hadday garoob ka jiraan garoobta laga saari mayna leta nin agoon eya iyo nin curyaan eya, cid kale walkale kamale. Dad qaar maskaxda hadda may kushubidi raashin la dhiibo Araara, Koban iyo Bangeeni la iska safay.
Maasha Allah.
Hadda meeshaan may aragweyne waxyaalo Qaladaad ah, qaladaadkaas oo kalena maru baahinya, maxaa yeelay ciddii aan ka taligali ina ciddaas qaadito, ninkii aan ka taligalna ina banaanka roogtida haddii
Boqol boqol. Xaafadii Maroodi Kaamira yar in dareerta haddii ilaaha antiina makoo dheer.
Nabadgeliyo. Tii kale aan labaad May jira dad oo hadda meesha may la sheego aan qorinayn oo xoog meesha ku fadhiya, xoogna ma jiro meesha.
Makoo dheer.
Garoob la qori may la dhahay tabartaayna maa lagu bihiyi agoon iyo curyaan la dhahay. Curyaankaas iyo agoonkaas kistii aan ka taligali haddii adi dabargoyta may goyto dhibaato waay. May weelaseena maqaamkaas oo kale ma jiro. Dadkii dadweynaha walba maqanya iyona gooni ah iigo oo gooni nasiibi haddii agoon iyo curyaan nin walba sidaas uga intii qorinayti calafyo ahay
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, dhammaantiina sin salaamni KAB dal iyo dibad dunida dacladiya. Maasha Allah, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Qolooyinkii lanqaybiyi raashinkii dadkaanu way yaa dangaratayaalkii hadarta raashinkii lanqaybiyi dadkan way. Haddii ilaa aan diidna afhayeenkiina sisinku warabiyo. Maasha Allah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wariye Yuusuf Dabyamba, telefishinka caalamiga SBTV, magaalada.